Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cashirkan waxaynu ku arkaynaa waa maxay Alibaba. Alibaba waa maxay? Marka slidekan isla fiirino. Alibaba waa company Chinese ay leedahay ama China laga leeyahay, waana market aada u ballaaran oo wholesaler ah. Sidoo kale waxaa la sameeyey Alibaba 1999-kii. Alibaba waxaa supplierskiisa ay ku yaalaan dunida daafaheeda oo dhan. Wuxuu ku leeyahay warehouseyo aada u tiro badan adduunka. Alibaba guud ahaan cid kasta oo manufacturing oo warshadaha ah baa waxay ka dhex furataa dukaan, dabadeedna ku iibgeysa. Waa la kala xushaayo. Markaynu kala xulanayno manufacturingska ama kambaniyada, waxyaaba aynu ku kala xulan doona baa jiri doona. Alibaba waxaynu ku choose garaynay ama aan specifically anigu ku choose gareeyey, qiimaheedu aada buu u jaban yahay. Sidoo kale Alibaba dunida ka badan 200 oo wadan ayay ka shaqeysaa, oo Alibaba marka loo eego kambaniyada kale aada buu uga fududahay xiriirka iyo in qofku uu wax ka dalbado. Waxyaabaha ay dunida ku qabsadeen bayna ka mid tahay oo adduunka oo dhan marketkaasi inuu noqdo. Alibaba sidee buu u shaqeeyaa? Alibaba qaabka uu u shaqeeyo, Alibaba waxa uu leeyahay warehouse aada u tiro badan, waana kambaniye aada u tiro badan, kambaniyadaasi oo qiimo jaban wax ku iibiya, iyagoo markaa dadka supplierska ah, dadka customerska ah ay aada ugu qancaan. Qofkuna si direct ah ayuu kambaniga alaabta looga soo raraya. Alibaba manufacturingka marka aynu ka hadlayno baynu arki doonaa. Inta badan Alibaba productiga qofku markuu dalbado baa loo sameeyaa oo kambanigu markaasuuba u howlgalaaba. Alibaba costigeeda ama in alaabta ay ku timaadana aad bay uga taxadireen, waa yar tahay. Marka taasaa marka waxay sababtay Alibaba shaqadiisii in dadku ay u bogaan, in badanna u riyaaqaan. Alibaba sidoo kale waxa aan ku choose garaynaynaa private label wax la yidhaahdo. Private labelku marka waa maxay? Private labelku waa in aynu productii innaga logodeenna iyo magaceenna ku xardhan aynu helo. Waxaan dalbaynaa tusaale ahaan funaanado. Funaanadaha aan dalbayno waxaanu magac uga dhigaynaa Fasiix oo kale. Mobeelaan dalbaynaa, mobeeladaas annaga astaantayda ha lagu soo daro baan leenahay. Marka waa branding, waa label branding in la sameeyo. Karaatinta alaabta laynu kusoo qaadaya inaan idhaahno oo packagingka ah inaynu inagu magaceena ku qoranno. Marka waxaad dareemaysaa markii company aad intaad dalbato alaab, adigu alaabtiina magacaagii kambanigaagii lagu xardho, oo waxay kuu noqonaysaa waa xayeysiin gooni ah bay noqonaysaa. Wax inta badan dadku kugu soo jiitaanna waa noqonaysaa. Marka Alibaba waxyaabaha lagu xushay bay taasi ka mid tahay. Waxaan rabaa cashirkan kale inaan isbarbar dhigno Alibaba iyo AliExpress. Waa laba company, laakiin waa isku wada midoo hal meel baa laga wada leeyahay, laakiin labaduba onlineka e-commercegay ku wada shaqeeyaan, Alibaba.com iyo AliExpress.com. Marka waxay ku kala duwan yihiin baanu wax yar ka tilmaami doonaa. Alibaba iyo AliExpress marka aynu rabno inaynu qeexno oo aynu tilmaamayno, waxa aynu ku tilmaami karnaa inuu MOQ gan waa minimum order quantity waayo. Marka minimum order quantity-gu marka waa maxay? Waa inta ugu yar aynu ka dalbi karno. Minimum order quantity waa inta ugu yar oo aynu ka dalbi karno, waa minimum order quantity. Alibaba high minimum order quantity wey, wax badan baynu ka dalban karnaa. Oo Alibaba marka aad joogto, inta badan kambaniyadu kaama yeelayaan inaad hal shay dalbato, laakiin AliExpress hal shay baad dalban karnaa. Waxaan dalban karnaa hal funaanad, hal kabo beer kaba ah, Waxaan dalban karaa koofiyad, hal saacad. Laakiin marka la joogo Alibaba, maadaama manufacturingkii ama shirkadihii aan la xiriirayno, waxaa imaanaysa markaa in aynu wax xoogaa dalbano oo shay marka productiga aan dooranaynana, product walbana wuxuu leeyahay MOQ oo minimum order quantity ah. Pricingka marka la leenahay Alibaba iyo aanu isu barbardhigayno, Alibaba waa low price. Alibaba aad bay u jaban tahay qiimaheedu, laakiin AliExpress waa high, sababtoo ah AliExpress waa kind of tafaariiq inaad u garato. Marka aynu joogno customizing branding productska, inaynu productiga wax laynoo ka bedbedelo oo magacyo iyo aynu astaamo iyo aynu kusoo darsano, Alibaba waa unlimited option for customize custom design and branding. In designadii iyo magacaagii in lagu xuso Alibaba waa loo ogol yahay, waana lagu ogol yahay. Custom design and branding not offered, lama soo bandhigin in aad branding aada samayso markaan joogno AliExpress. AliExpress marka kuma ogolaanayo bay ka dhigan tahay inaad customizing aada samayso, maadaama ay iyadu iska tahay madal si kooban tafaariiq wax lagaaga iibinayo. Verificationka marka la joogo Alibaba, many suppliers, suppliero badan can comply within USA and UAE certificate requirement. Alibaba marka la joogo, shuruudihii caddaynta ama shahaadada wadamada Yurub iyo America waxaa haysta kambaniyadu badankood waa haystaan oo manufacturingka wax ku iibsanaya oo ay leeyihiin, laakiin products are generally not compliant, oo waxaa marka loo barbardhigayo productiga iyo AliExpressna ma leh iyadu oo offered maaha, oo wax macnuhu maadaama uu iska tafaariiqi yahay, waxba kambaniyada lama howlin oo cid walbaa wax isaga iibgeyn karta. Marka aynu marayno quantity, quality issue-ga iyo riskiga, halkan quality-ga waa tayada iyo khatarteeda. Require more product knowledge in order to minimum quality issue. Markii aad rabtid Alibaba inaad wax ka dalbatid, alaabtaadu hadday badan tahay, waxaa markaa helaysaa quality-ga iyo riskiga, markaa waa ka nasanaanaysaa. You get the supplier can offer nothing more, nothing less. Waxa aad ka dalbato AliExpress oo aad tiraahdo waa kambaniga aad ka dalbato ama manufactureka ama warshadda aad wax ka dalbatay, waxna kuuguma darayso, waxna kaama dhibi karto. Laakiin maxaynu halkan ka fahnay? Alibaba in riskigeedu uu iman karo oo productiga qualitygiisa iyo waxyaaba noocaasa, maadaama haddaad shay yar ka dalbayso. Lakiin haddaan wax badan ka dalbayno Alibaba, waa laynoo ogol yahay qualityga, waa laynoo marinaya. Waqtiga ay qaadanayso, lead timeka, Alibaba inta badan waxay qaadataa hal bil, laakiin marka aynu joogno AliExpress waxa ay qaadataa markii aad kaartiga lacagta aan bixino, automatically markaa waa laynoo keenaya oo iyagaa markaa inoo soo saaraya. Sidaa awgeed marka waxaan leenahay oo isu barbar dhigi doonaa waa maxay? Waxaan isu barbar dhignay Alibaba waxa aynu kaga xulan karno iyo waxa aynu kaga xulan karno waxa loo yaqaano AliExpress. Sidaa awgeed marka guud ahaan waxaan ka fahanay AliExpress inuu yahay tafaariiqi, Alibabana in loogu talagalay madal alaab badan laga dalbado, jaban, waqtigeedana maadaama uu bil qaadanayana waa customizingkiiba uu ku jira iyada. Qeybtaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkan oo ahaa Alibaba iyo AliExpress. Waxaynuna u gudageli doonaa xiisadeenna wixii hadda ka dambeeya inaynu direct practicalka u gallo, maadaama conceptigii guud aynu waxaynu ka bilaaban yihiin. Mar walbana waxaanu ku dadaalaynaa inaan wax fahno oo ardaygu inuu wax fahmo oo wixii ay u kala caddaadaan si uu khaladaad badani ausan u iman. Qaybtaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum.